Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Ra'iisul wasaaraha Itoobiya miyaa xilka ka qaadaya hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar? Khilaafka muddada huursanaa ee hadda bannaanka yimidse muxuu yahay? Maxaase kala socotaa shirka lagu soo gabagabay magaalada Jigjiga? Waxaan kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey Abiy iyo sidoo kale Mustafa oo meel aan wanaagsanayn kala jooga, iyo sidoo kale xalkii oo laleeyahay waa la heli la'yahay weli. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn musharaxnimada Siciid Cabdulaahi Deni iyo xujooyin ku horgadaaman, maxaa muhiima inuu bedelo maanta? Muuqaalkan ayaan ku qaada dhigi doonaa. Waxaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa Lafta Gareen oo culays weyn ku wajahaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo musharaxiinta Koonfur Galbeed ee mucaaradka oo lagu wado inay tagaan magaalada Baydhabo. Say wax u socdaan haddaba? Wararkii ugu dambeeyey kulamo gaargaar oo dhacay, Lafta Gareen oo diiday inuu kulamo markaasi la qaato xubno uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Iyo sidoo kale waxaan kuu soo gudbin doonaa saraakiil ka tirsan ciidanka sirdoonka Soomaaliya oo lagu shirqoolay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo saacadihii ugu dambeeyey ka markaasi socdeen banaanbaxyo looga soo horjeedo wiilasha lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose oo saraakiila. Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan. Sheergaraya daawadayaal, dadka Soomaaliyeed gaarsiiya. Waa Axad, 13-ka Oktoobar 2024. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Abiy ma wuxuu doonayaa in uu la dagaalamo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar? Muxuuse yahay khilaafka muddada huursanaa ee aan la ogeyn oo hadda bannaanka yimid lana ogaaday heerkuu gaarsiisan yahay? Sidaan ku sheegnay wararkeena hore daawadayaal, Jigjiga waxay martigelisay labadii maalmood ee ugu dambeysay wafuud heer federaal oo ka socday taliska Abiy ee Addis Ababa. Wafdigan oo ah xubnaha ugu sarreeya Soomaalida ee ku matalaya dowladda federaalka Itoobiya ayaa yimid magaalada Jigjiga. Toddobaad ka hor waxaan sheegnay warbixin ku saabsan in Mustafe Addis Ababa looga soo dhiibo fariin, fariintaasina uu yidhi: "Waxaan kula laabanayaa dadka deegaanka oo aan rabaa inaan u sheego si aan u dhageysto aragtidooda iyo waxay u dhimayaan nidaamkooda." Fariintaasi waxay ahayd: kow, in caasimadda Jigjiga laga dhiga federaal, in ciidamo dhowr iyo toban kun oo Soomaaliya la keeno, lasoo qoro, federaalka lagu beeriyo si dagaalka looga qaybgeliyo, in sidoo kale Goday la geeyo caasimadda deegaanka Soomaalida, sidoo kale Oromada iyo Soomaalidu ay samaystaan nidaam u gaara iyaga oo markaasi ay ku midoobayaan, oo ah nidaam aysan waxba u kala socnayn, hal qoomiyadna isku noqonaya berri ka maalin. Waxaa sidoo kale ku jiray qodobo kale oo ku saabsan inuu xilka ka qaado qaar ka mid a xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo laleeyahay waxay diidan yihiin aragtida iyo afkaarta uu markaasi minguurinayo Abiy, taasuu doonaya magaalooyinka waaweyn in Oromada iyo Soomaalida isku fara saaraan, Oromaduna ugu dambeyn la wareegaan. Qorshahaasi go'aan kama gaari karin Mustafa Cagjar, sababtoy tahay dad iyo deegaanu mas-uul ka yahay. Wuxuu u sheegay inuusan go'aankaasi qaado karin, laakiin wadatashi uu gelinayo, kadib natiijada u soo baxdana uu markaasi arrintaasi gey doono golaha wakiilada fadhigooda ee markaasi dowlad deegaanka. Inkastoo warar hoose ay sheegayaan xildhibaano fara badan oo dhowr iyo labaatan gaaraya oo golaha markaasi deegaanka Soomaalida ah ayaaba arrintaasi qayb ka ah oo doonaya in mooshinkaasi ay qoraan lagu wareejinayo caasimadda deegaanka oo loo rarayo Goday oo mar ahaa jirtay caasimadda deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar, sida wararku sheegayaan, wuxuu kala kulmay dadka deegaanka, odayaashii iyo waxgaradka uu markaasi la shiray wejigabax, wax u fura oo u xirana waa waayey. Sidaa daraaddeed go'aan uu kula laabto markaasi Abiina uu soo bixi waayey. Dadkiisuna waxay u sheegeen fariintaas laga soo minguuriye Addis Ababa inaysan u cuntamin dadka deegaanka, waana fariinta sababtay in waxgaradkii iyo haldoorkii ay runta u sheegaan Mustafa, una sheegaan inaysan marnaba suuragal noqon karin qorshahaas inay qaataan ay dhegaystaan, Abi iyo kooxdiisuna inaysan har u jiideyn deegaanka Soomaalida, qorshuhuna uu yahay in mustaqbalka Oromadu ay qabsato Soomaalida, Abiina hubka militariga iyo markaasi arrimaha federaalka uu ku wareejiyey taliskiisa.
Oromada. Mustafe markii Abiy uu ka waayo fariin dhaba oo farxad gelisa taliskiisa iyo fariintii loo diray inuu jawaab dhaba ka keeni waayo, waxaa la soo diray Aadan Faarax, Axmed Shide iyo rag kaloo jilib culusa oo markaasi laga yaqaano dowladda federaalka Itoobiya, weliba saameyn ku leh. Raggaas la soo diray saddexdii maalmood ee ugu dambeysay waxay ku sugnaayeen Jigjiga. Qorshaha ay u yimaadeen wuxuu ahaa in la kala dhex gala marka hore Abiy iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, oo khilaafkoodu uu huursanaa, laakiin intaan ka badan uusan sii huursanaa karin. Sida igu maqaalaa, fariinta ay wadaan nimankan hadda waxaa ku jira in la bedelo Mustafa oo la magacaabo, la keensado nin la shaqay kara dowladda federaalka Itoobiya. Arrintaasi ma ahan ciyaar ciyaar, mana ahan mid farxad gelinaysa deegaanka Soomaalida haddii la bedelo hogaamiyahooda, weliba la isku dayo awood in lagu maqooniyo. Sidoo kale fariintaas waxaa leeyahay waxaa ku jira, sida warbixintu sheegayso, in madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu deg deg u yimaado magaalada Addis Ababa hadda. Imaatinkiisa Addis Ababana ay noqoto miduu ugu talagalay in Mustafe jawaab uu keeno wixii loo diray. Shirar culus ayaa saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shirarkaas waxaa ka qayb galayay xubnaha ka socda dowladda federaalka oo Axmed Shide uu ku jiro, oo Aadan Faarax ku jiro, oo Saxarla uu ku jiro, iyo rag kaloo saraakiil iyo xubno kaloo ka socda dowladda federaalka. Qorshaha ay u yimaadeen, kow, in fariinta Abiy laga dhaqangeliyo deegaanka Soomaalida, ka laabashana aysan lahayn, waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, Mustafa inuu fuliyo arrintan, maadaama isaga uu yahay hogaamiyaha deegaanka Soomaalida iyo jiheeyaha, sidaa daraaddeed wax ka yar uusan ku qancayn ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Kulamadii ugu dambeeye ka dhacay, inkastoo sida badan la xadiday xogta oo la qariyey in macluumaad dhaba laga helo, waa kulamadii ugu dambeeye ka dhacay Jigjige. Haddana warar hoose oo saraakiil ku sugan deegaanka Soomaalida ay u sheegeen Suldaanka TV waxay sheegayaan inaan natiijo laga gaarin oo is-afgarad dhaba uusan jirin, Mustafana weli uu ku taagaya mowqifkiisa. Mustafa waxau diidan yahay caasimadda in la wareejiyo, kow, oo ay noqoto caasimad federaal Jigjiga, Soomaaliduna ay u guuraan Goday oo ay ku shaqeeyaan halkaas. Taasi waa qodob. Qodobka kale oo uu diidan yahay Mustafa Cagjar, waxay wararku sheegayaan in ay tahay in ciidan federaal oo aan laga soo qorin Amxaarada maamul markaas maamulkeeda, oo aan Tigree laga keenin, oo aan Oromo laga keenin, in Soomaalida kaliya aan laga keeni karin. Sababtoy tahay tirada uu Abiy sheegay in hadda la diyaarinayo, la qorayo oo la barayo sida xabadda loo rido kaliya, 50,000 ay ku dhow yihiin. Waa tirada la iclaamiyo loogu talagalay. Tiradaas nambarka ugu badan Soomaalida iskale aba deegaanka Soomaalida ayuu ka imaanaya. Soomaalidu marka iyadoo ah qoomiyadda saddexaad, sababta kaalinta koowaad loo geliyay ciidankeeda inay ugu badnaadaan, shaki weyn ayaa ku duugan meesha. Waxayna u baahan tahay daraasayn dhaba iyo in lagu fiiriyo indha caafimaad qaba. Mustafa Cagjar waa fahamsan yahay eed iyo bilow, waa ee tusad, waa fahamsan yahay bilow ilaa dhammaad waxa la damacsan yahay. Sababtay tahay waa xogogaal, kulamada ayuu ogaa, meelihii go'aanka lagu gaaraya ayuu ogaa. Horay qorshahaasi socodsiintiisa waxaa Jigjiga u yimid taliyaha militariga deegaanka, waa taliyaha militariga Itoobiya, Birhanu Jula. Uma suuro gelin rabitaankiisa inuu fuliyo. Goday ayuu tegey, sidoo kale xuduudda Soomaaliya ayuu tegey. Qorshahaasi wuxuu ahaa in la dhigo ee talisyo ciidamada laga qorayo Soomaalida. Waxaan ku sheegnay wararkeennii hore jaamacadda ku taalla Qabri Dahar iyo sidoo kale jaamacadda Jigjiga dad lagu diiwaan gelinayay oo barnaamijka shaqaabuurka lagu sheegay in ardadii dadkii markaasi isu soo diiwaan geliyey loo wareejiyey ciidan in loo qoro oo la yidhahdo ciidan ayaa laydigu biirinaya, optionkan waad weysan, optionkan ayaan idiin hayna. Arrimahaasi marka la isku geeyo, waxaa muuqanaya in Abiy priority-ga koowaad uu soo saaray Soomaalida. Sababta oo baqdinta intaasi la uga qabo Soomaalida maxay tahay? Abiy wuxuu aaminsan yahay in dagaalka uu la galo Amxaarada uu ka adkaa karo, kan Tigreega uu la galana uu ka adkaa karo, laakiin ka Soomaalida uu la galo uusan ka adkaa karin uu aaminsan yahay. Fariin uu diraa waxay ahayd wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya: wiilka Qabri Dahar jooga, midka Jigjiga jooga iyo midka Qoraxay jooga iyo sidoo kale gobolka Faafan wiilka Soomaalida jooga inay ku quluub yihiin ka Muqdisho jooga.
Waa isku dhaqan, waa isku af, waa isku diin, waa isku jinsiyad, waana meelaha lagu dilayay markaasi taliska Abiy iyo kooxdiisa. Baqdinta marka ugu weyn ee markaasi Abiy uu qabo, haddii Etoobiya ay kala dhaqaaqdo maanta, isaguna uu sabab u noqdo Soomaalidu inaysan badbaadin, maadaama Oromada iyo Soomaalidu ay diris yihiin iyo Canfartaba, in Oromadu ay noqoto baawarka koobaad ee isteedyada Canfarta iyo Soomaalida, hubka ciidanka militariga loo wareejiyo gobolka Oromiya. Qorshaha ugu weyn ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu damacsan yahay waa qorshahan, waana arrin u baahan indhafayow in lagu eego si loo helo xalka dhabta ee Soomaali Galbeed. Sidaan ku sheegnay wararkeenii hore, abaabul xooggan ayaa socda. Guddoomiyihii ONLF ayaa u goostay Eritrea, sidoo kale saraakiishii ugu sarreey ayaa qaarkood Muqdisho joogaan, qaarkoodna joogaan Asmara. Qorshuhuna waa in la helo hogaamiye dhaba oo lagu daba fayli karo kuna dhawaaqi kara waxa Abiy uu wada inaysan Soomaali miday karin, Soomaali Galbeed miday karin, laguna wada soco karin, qoomiyadaha Itoobiyaanka ku midoobana aysan markaasi mid kusii ahaa karin. Waa arrin culeyskeeda leh. Wixii ku soo kordhasa waan idiin soo gudbi doonaa. Dhanka kalean eegaynaa, wararka kale ku saabsan arrimahan ayaan dhinaca kale ka eegaynaa. Daawadayaal, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xujooyin waaweyn ayaa hor yaalla musharaxnimadiisa. Dad badan ayaa qaba in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni go'aanada hadda uu gaarayo iyo ololaha uu wado inay berri ka maalin isaga caqabad ku noqon doonaan. Haddaba daawadayaal, Dani musharaxiinta maanta tartamaya marka la fiiriyo, waxaa la aaminsan yahay aba la og yahay haddii la galo doorasho dadban oo teendhadiiya, nambarkii shalay uu la yimid nambar lamid inuu la imaan karo, laakiin waa inuu helaa isbahaysi dhaba. Shalay isbahaysi ayuu ku galay doorashada Axmedoobe, mucaaradkii iyo sidoo kale xildhibaano isagoo gacantiisa kusoo qortay ayaa taageeraya oo ka soo gudbiya wareeggii koobaad una soo gudbiya wareeggii labaad, walow wareeggii labaadba uu ku haray. Haddaba Siciidani waxyaabaha hadda dhaawacaya waxaa la leeyahay waxaa ka mid a diidmada maamulkiisa. Berri ka maalin haddii madaxweyne uu ka noqdo Soomaaliya, caqabadda koobaad waxaa ku noqon doona dadkiisa iyo deegaankiisa. Sidaas ayay qabaan dadka odorosa arrimahan. Sababtana waxaa lagu sheegay haddii kursiga federaalka uu helo Dani, lacalla isteedkaas ma waxuu la shaqay doonaa Dani mise doodahaas ayaa miiska saaran. Jidkii isagu maanta uu falo uunbuu mari doonaa ninka beri bedelaya Siciid Danin. Jidka isagu maanta uu maro Siciid Deni oo uu marsiiyo Puntland ayuu mari doonaa. Waana caqabadda koowaad oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu la kulmi doono haddii uu ku guuleysto hoggaanka Soomaaliya. Xasan Sheikh, madaxweynaha Soomaaliya, jidka hadda uu maanta ka qoomameeyo waa laba jid. Mid mucaaradka uu shalay hogaaminayo, wallow uu ku badbaado, ku faa'iido, kursi ku helay. Midda labaad, garab istaagii Axmedoobe uu shalay u muujiyey. Waa labada qodob ee maanta uu markaasi ka shalaynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadda Soomaaliya marka jid haddii mar la falo lagu guuleysto, jidkaasi ma xirmo, inuu xirmona way adagta. Doorasho dadban hadda markii la gelaya kumeelgaara laga baxay, doorashadii kumeelgaarka laga baxay. Waxaa la yidhi dalkan doorasho ku qabanaynaa, doorasho qof iyo coda ma la aadi karo, laakiin sanadkan aan tijaabino doorasho qof iyo coda, waa doorasho dadban aan tijaabino, 4 sano kadib aan doorasho qof iyo coda qaban. Doorashadii dadban waa laga bixi layaa ilaa hadda. Dhibaatadu maxay tahay? Waa tijaabadii koobaad ee la tijaabiyo weeyaan. Haddii maalintii koobaad la tijaabi lahaa doorasho qof iyo coda, Muqdishoba ha ka dhacdee, waxaa la aaminsan yahay in xaalku uusan sidaan ahaa lahayn. Marka jidkaad adigu maalin fashid ma xirmaayo, inuu xirmayo way adagta, adiguna ma xiri kartid. Waa marka la leeyahay ratiga yar ratiga weyn uu saanqaadkiisa leh. Waaya, Lafta Gareen ayaan eegaynaa. Cabdicasiis oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, mucaaradkii alle ku sallada Koonfur Galbeed Muqdisho ay la joogaan. Lafta Gareen qodobadii uu soo jeediyey bilowgii waxaa ka mid ah in xilka laga qaaday wasiirka gaashaandhigga. Xujooyin ay ahayd, xujadaasi waa laga diiday. Waxaa la yidhi ma soconayso. Sida hadda igu maqaalaa, gobolka Bakool ayaa priority koowaad ee mucaaradka ah iyo gobolka Shabeellada Hoose, Baraawe, magaalada Baraawe. Baydhabo oo hadda caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa la leeyahay waxaa suuragala in sidoo kale mucaaradku ay tagaan. Yacni saasaanta muuqanaysa, doorashadii Xasan Sheekh uu rabay waa kala daadatay, saasaanta muuqanaysa weeyaan, oo xalkii waa adag yahay in la helo ama in xal loo helo way adagtahay. Sababtay tahay Axmedoobena waa diiday. Haddii maanta uu guddi doorasho ku dhawaaqu doorasho galan, saddexdii isteeday hertay ma laga qaban karo doorasho qof iyo cod oo Soomaaliya suurtagal ma noqonayso. In marka hal weji la wada yeesho waa qodob, oo hal dhinac tinta loo xiiro oo doorasho dadban la wada aado. Meesha marka Lafta Gareen baqdinta uu ka qabo waxa weeyaan, Xasan Sheekh qorshihiisa waa laga kala daadiyey. Sidee maanta ugu suurageli kartaa doorasho dadban oo ku adkaada in la galo? Waa inuu dagaal la galo Lafta Gareen, sida wararku sheegayaan. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, saddexda nin oo hadda Madaxweyne Xasan uu doonayo inuu la dagaalamo weeyaan. Taasina waa qodob. Waaya, qodobkeenna ugu dambeeya, magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose xalay waxaa ka dhacay arrin naxdin leh. Arrintaas ma ahayn arrin qurux badan. Saraakiil nabad sugidda Soomaaliya ayaa lagu shirqoolay Afgooye xalay. Faahfaahinada dheeraadka ee soo baxaya marka waxay sheegayaan in sargaalka hogaaminaya ciidankan ee dharcadkee markaasi kasoo ka tirsan NISA, sidoo kalena ahaa taliyihii amniga waaxda 21aad ee 21-ka Oktoobar ee degmada Afgooye, in isaga iyo ilaaladiisa lagu xasuuqay gudaha magaalada Afgooye. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in sargaalkan la dilay iyo markaasi ay gurigiisa saqda dhexe ku weerareen ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kadibna la dilay. Bal isweydii, waxaa dilay waa ciidankii kale dowladda, sababtu maxay tahay? Haddaba sargaalkan la dilay ayaa waxaa magaciisa lagu soo koobay Anwar, waxaana lala dilay saddex ka mida ilaaladiisa. Falkan ayaa waxaa sidoo kale ka dhashay caro xooggan iyo kacdoon ka socda magaalada Afgooye. Shacabka ku dhaqan waaxda 21-ka Oktoobar ee degmada Afgooye ayaa isugu soo baxay halkan. Qaar ka mid dadka markaasi waa dadkiisa dibadbaxa ka hadlay dilkana waa dilwadareedkaana ku eedeeyey ciidamada gaashaan ee hay'adda nabad sugidda, waxaana fariin ay u direen dowladda dhexe Soomaaliya. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in aan la aasi doonin marxuumiintan gacanta lagu dhigo dadkii dilay. Meydadka ilaa iyo dadkii dilay gacanta lagu soo dhigo ma la aasi doono. Xaaladda Afgooye ayaa weli cakiran, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada ee ku saabsan arrintan. Sida wararku sheegayaan, sargaalkan ka tirsanaa ciidanka NISA, sidoo kalena ahaa taliyihii amniga waaxda 21-ka Oktoobar ayaa la leeyahay, oo magaciisa lagu soo koobo Anwar, ayay wararku sheegayaan in sababta loo dilay ay tahay shirqool, wallow shirqoolkaas aan la ogeyn qaabka u dhacay, sida loo shirqoolay iyo sababta ka dambaysa. Muqdisho markaan kusoo gabagabayno, saacadaha nagu soo aadan waxaa laga yaabaa haddii James Swan uu gacanta ka taaga Axmedoobe in lasoo saaro warmurtiyeed. Fariinta ugu dambaysa la sugayo waa James Swan hadda Xasan Sheekh inuu la kulmo, Muqdisho kula kulmo, dabadeedna u sheego siday wax yihiin, waxuu Axmed kala soo kulmay. Kadib ayaa la soo saaraya warmurtiyeedka. Sidaas ayaa hadda war noo soo dhacay oo WhatsAppkana looga soo dira sheegaya. Waxay kusoo kordha wareegi doonaa daawadayaal oo dib aan ka faahfaahi doonaa. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.